Gobolkii dee ka tirsanaa Somaliland iyo Puntland isku haysteen. Nin horta meeshii in adeer way waalatay, xeri dhiig bay noqotay meeshii. Horta niyow annaga berigii hore waxa la odhan jiray marka wax lagu laayo Isaaq baa wax laayay. Muddadii malaa ilaa dee haldoorkoodii iyo dhalinyartoodiiba tii weligoodba la cunayay dee, iyagaana awal bay is cunayay. Taasina way caddeedo, ummadda iyo Ilaahayba waa ogaa in iyagu islaynayaanoo dhexdooda dee la isku adeegsanayo. No mid baa taallaa horta niyow, nimankaa Dhulbahante masiirkoodii iyo isirkoodii horta meel ay ugu hagaagaan bay garan laayeen. Iyaga laftarkoodu laba waa laba qaybood weeyaan, way kala jabsan yihiin. Qaar isla Puntland ma u yaacdaan iyo qaar isla Somaliland ma u yaacdaan. Ninkan hadda dee anigu madaxweyne ku tilmaami maaye, waa maayir weeyaan ama waa barasaab baan ku tilmaami karayaa, Fadhiye laleeyahay ee meesha haysta. Nin horta ninka meeshii wuu xakamayn kari laaye. Waxaa la yidhi geelow markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Horta Firdhiya hadda fara maran cidlo ayuu fadhiyaa. Waxaa la yidhi buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Hadda Puntland waa buur, Somalilandna waa buur weeyaan. Firdhiya wuxuu is yidhi buur ku tiirsanow, Xasan Sheikh buu is yidhi ku tiirsanow. Xasan Sheikhna uu ka gabado, uu ka dhacay. Maanta horta talaa ninkaa ku cad. Hadda inagu doodeen iska hayna, horta uu yaabaya xaqiiq marka laga hadlayo, dhinac uu u dhaqaaqo ayuu leeyahay. Mid baa ugu dhoweedoo seegtay ninkaa Firdhiye iyo nimankaa Dhulbaante. Horta markay Somaliland ka goosteen, nimanka Majeerteen dee naga xoreeyeen Puntland ee naga goysay gobolkii Sool, nimankaasaana ugu dhowaa oo inay masiirkooda la aadaan bay ahayd, oy la tashtaan oo yidhaahdaan: "War walaalayaal, haddii aad Somaliland maanta naga saarteen, masiirkayaga dee meel nagu hogaamiyo, aynu wax isla jaangoyno, wax isku ogaano, ama Puntland aan ku biirno ama gobolka haddaan waqooyi bariga haddaan sheegana aan ahaano." Midna may samaynin. Halkaa intay ka carareen ku xumayn islahaayeen dee Deni iyo Puntland ku xumee ayaad ogeed, waxay ka soo dejiyeen Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrena intuu soo dul istaagay buu dee isla sawir buu la galo oo kiiska dhaqaaqa iska noqday. Mar labaadkii haddana Xasan bay keeneen, Xasan Sheekh Maxamuud bay keeneen. Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa laisku afgaran waayey. Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogola nimankan inuu u aqoonsado dowlad waqooyi bari la dhaho ama maamul goboleed waqooyi la dhaho. Haddii run la doonayo, dowladda dhexe ee federaalku ma ogola in loo magacaabo. Muud gal, muud qofkaasoo muud naga gal. War muud gal niyow, daaradu waa kan, muud naga geli. War niyow, tii Ilaahayna way ka tageen, dantoodiina way ka tageen. No nimankaa masiirkooda in adeer oday waayeela laga hayaa. No nimankaa Dhulbaahanta 100kii sane mar waashaan. Anigu waxaan u malay nimankaas 100kii sano ay waalan jireen bay ku jiraan, waayo maanta meel u fayow male, meelay u cararaan, deked male, dhaqaale il dhaqaalo u dhaqaale ka soo gala male. Nimankii Majeerteenna kuwaas ku diraad ogeed maalintii dhibi taarkada iyo balaayada intay ka hadleen ayay intii fayoobeeda isqabato tidhi: "Wareedhe, haddaan taarkada soo Puntland aan iska jarno, nidhaahno gaadhi noogama soo geliyo taarkada Puntland le, xalkeenu yaacnaa? Ila dekeda Boosaasaynu kala soo degnaa cuntadeenna iyo ceeshkeenne." Innagu hadalka waxaan kusoo kufinayaa in adeero ino nimanka masiirkooda in adeer waxaa yidhi nin waalan tolkiiba u miir qabee. Dee ilma adeerayaal, nimankaa hartow horbal nimankaa in adeer horta taa xaanan taa u odhanayn dee dhuxul dhimbiil daba gacanta in adeer Majeerteen kuma qaban karayo ma Puntland kuma qaban karto, mana hayn karayaan. War annagaa waali ka qaadnayn iyo saan u haynay 18 sanaan haynay ku dhowaad.
Dhaba waayu dhahay Saciid Cabdulaahi Deni. Saaxiibayaal, Dani wuxuu ku tilmaamay Somaliland inay tahay saaxiib dhaba. Okay, sidoo kale wuxuu sheegay oo kale inay jirto heshiis amni ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Si fiican sheekada u dhegeysayaa, inay heshiis jira labada dhinacbo, weliba ninkii Ciro ahaay ee sidoo kale heshiisyo fiican iyo wax walba amni uu Dani iyo sidoo kale Ciro ay wada leeyihiin. Saaxiib muhiimsan waaye ayuu ku tilmaamay Somaliland inay tahay. Sheekada markii halkaas ay marayso, ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ah wuxuu dhahay heshiis siyaasadeed laakiin ma naga dhexeeyo, mid amni naga dhexeeyo. Su-aal kale la weydiyo ah, ma laga yaabaa Somaliland iyo Puntland inay isku biiraanba? Wuxuu dhahay Soomaalida intii isfahmaysa ayaa israacaysa. Okay, Puntland iyo sidoo kale Somaliland hal ma noqon karaan?
Firi, hal inaan noqon karin cid walba ujeedo Soomaalida intii isfahmaysa israacaysa ku lahaa. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waa la socotiinba inuu aad iyo 4 sano in jiho iyo jid laga waayay ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahay, meesha u socdo iyo meel kaleba in xataa dadkii la joogay ay fahmi waayeen. Marka hadda dhankaas iyo Somaliland oo odayga ka xirtay ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahay. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, haddana wuxuu sheegay, fiiri ah, in Sool, Sanaag, Cayn doorashada dowladda federaal kadib markay dhacdo inay isfahmi karaan ay heshii karaanba. Marka calaa kulli xaal, saaxiibayaal, ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahay Somaliland wuxuu ku tilmaamay inay tahay saaxiib dhab ah. Share gareeya, saaxiibayaal, aragtida qaybta comment.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba wacaanoo wanaagsan. Xabiibkeenna ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Meel kasta aad joogtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo. Happy 18 May. Waxaan halkan hambalyo kal iyo laaba u diraya boqortooyada inta madaxa madow iyo Majeerteen, wiilal iyo hablaba, Mareexaan, Ogaadeen, Dhulbahante, Warsangeli, dhammaan Daaroodahab meel kasta ay joogaan, hablo iyo wiilalba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobonnimada iyo wada dhalashada iyo ehelnimada, xididnimada iyo xigaalnimada Daaroodunbaa yaqaana. Anu markaan Daarood Dahab idiin bixinayay, dad badan ayaa ay odhan jiray, "War muxuu ninkani Daarood Dahab uu u yidhi ee uu magacaa ugu bixiyey?" Laakiin waa dhiig. Maalinta 18-ka May sidaad noola farxdaan, Ilaahay ha idinla farxo, Ilaahayna ha idinka farxiyo. Annagana waxaa nagu ballama maalmihiina inaanu idinla farxi doono. Noolaada, hablo iyo wiilalba. Hablaha boqortooyada Daaroodna waxaan leeyahay, noolaada meel kastaa joogtaan. Happy 18 May meel kastaa joogtaan. Dadkaygow, idinkuna happy 18 May. Laakiin hambalyadan waxaa iskale, maadaama nahay Lander ibnu Lander, inagu dadka gobta ah ee nasabka ah ee walaalnimada yaqaana ee derisnimada yaqaana ee ehelnimada yaqaana ee boqortooyada Daarood Ismaaciil ee sharafta badan ee karaamada badan. Reer Ciyaayana waxaan leeyahay, faraskiinii laga bedi, laga bedi.
Waaw, war iska aamusaada ciin daaqday. Waxaan ku ninkii Firdhiye loodhan jiray, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud loodhan jiray. Xasan wuxuu u hanjabayaa Israa'iil oo leeyahay safiir ma keensan karayso Somaliland, Somaliland lama keeni karayo yaa, oo hanjabaad buu diraya. Firdhiyana Qaramada Midoobay buu ku leeyahay xaqayagii oo kabkayagii xaquuqdayadii hana siiya, haddii kale cawaaqixumaa ka dhacaysa. Markaasaan aniguna qoslaadee yaa, wallaahi bilaahi bilaayaan kaa qosli bilaaya. War dadka yaryar masaakiinta ah ee abaaruhu hayaan ee sixir bararku hayo ee waxaan ku uri dadkan liita ha u horseedina galtaad ay leedahay Israa'iil leedahay, ha u horseedina, ha u horseedina. Dadkiini wayna ka maqan yihiine oo wayna ka horeeyaane, diyaaradda raaci doontaane. War dadka masaakiinta ah ha u horseedina gantaal. Ninkan Yuhuudiga ma yaqaano camalba, wuxuu ka yaqaanaa gantaal iska sii daaye yaa ayuu camalba ka yaqaanaaye. Adeer, ha u horseedina yaa, dadkiini wayna ka horeeyaan, diyaaradda raaci doontaane, ha horseedina yaa. Dad baad moodaa naf lehoo hanjabi karayo oo cid wax odhan karayo, cid wax iska celin karayaad moodaa. Allah, Soomaali yar yaray, maxaan ka yaabay? Waryaaraheen waradhiga fadhiista.
Kan buu qabsanaya niman adduunka la tartamayo, adduunka la soo heshinayo, dowladda adduunka hor fadhiyo, nidaamkoodii iyo mustaqbalkoodii lacag intay samaysteen dalkoodii nabad yihiin shimbir ay ka dhicin. Haddii ciraad leedahay waad caaysaa cira dadkiisa iyo gabdhihiisa xor wey, adoo gabdhaha leedahay Al-Shabaab baa haysta. Marka nin Dee maya daas.
Dhaaf, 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 dhaaf. Siyaasadda ku jir, siyaasadda.
Asagaa yidhi dee, asaga ninkii ugu horreeyaa yidhi mogta. Marka waxaan kuu sheegaa dal ay samaysteen nin adduunka maanta la gorgortamaya, ilaahuma yuhuud baa tiriya muu shaydaan, xataa shaydaanka Ilaahay nacladay muu heshiis la soo galo. Dee dantiisa qofku meesha asaga u taallaa mogta. Maanta waxaad adi dan leedahay kuma odhan karo maxaa adiga danood leedahay, laakiin danta qofka asaga iskale. Aniga maanta waxaan rabo iyo wixii dan iigu jirto inaan qof kala tashada maaha. Marka taasna taasaan kaa leeyahay. Marka niman tegay oo dalkoodii xores.
Igu xuji.
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay. Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Ku socoyo.
Hodan ku xigta, Hodan, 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 ku sidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer, waan ku salaamaya adigii inta kula
Waa kaa qaada, inaad soo dhow, inaad soo dhow.
Kaliya laab inaadeer.
Kale laab, kale.
Horta inaadeer, waxa weeyaan in reer Soomaaliya marka ay hadlayaan waxay odhanayaan Yuhuud bay la heshiiyeen. I mean,
Waxaa naloo sheegay in waraaqal iin daashay oo ay ku qoranta waraaqahaas dhiiba.
waa War waxaas waa iska riya inaad wixii riyaa lagama jawaabo dee wixii
War waxaa de waa khiyaali, ugaas, raalli dhaqo. Waxaas sheeka caruureed baa la dhahaa moogte.
Waxaas waa riya,
Warqadaa la daadin, xaggee lagu daadinaya?
Riya lagama jawaabo.
Mudgal. Mudgal. Mudgal.
Marka inaad waxa weeyaan wixii riyaa dee anigu kama jawaabo inaad rabaa, laakiin wixii dee pointiya baa laga jawaabaa moogta.
Mudgal. Absolutely, ku sidaa.
Goonigoosad yaa waxaa horta ma ninkii wax haystayba waxaa hee loogu yimi mise nimaan waxba haysanba ayaa keebaa goonigoosada horta? Bal waxa goonigoosadka horta soo barta, ilmada reyaalow. Ta kale, Yuhuud 19 waraaqood baa u qoratay, way idin diiday, iyadiibaa idin diido, tirin rajagta idin soo siisay. Marka waa qaraar baan u malaynaya markaa leedihiin Yuhuud bay la heshiiyeen, Yuhuud bay la heshiiyeen. Midda kale, calankeedaad sidatay imika yaa qoonsay 60kii? Qofkii ugu horreeyey sidan oo kale wuxuu ahaa Arsayl bay ahayd. Marka horta bal dub isugu noqda, ilmada reyaalow. Teeda kale, Somaliland waxaan idiin shidan iyo calaacalkan iyo waxaan aanu samaynayna iyo hawadan beenta ah ee idiin shidan dhalanteedkan aa ku nooshiin, ilmadaryaalow, de anagu kuma noolin, reality life baan haysanaa annaga. Hadda imika waxaa noo soo socota dhowaan calanka iyaga lagu soo buufinayo, linta lasoo hagaajinaya oo hadda noo daawaha laga soo qaadi doona in yar kadib haddii la yidhaaho Somaliland Airline oo international everywhere, adduunkaa dhan meel walba dadka kasoo guri doontaa, aad iyo aad ka shaqayn doontaa haddii la yidhaaho. Howlaha iyaga iyo horumarka iyaga ayaanu ku soconaan, mashquul ku nahay annagu, laakiin kuma mashquul nihin annagu waxaan waxba noogu jirin. Qofkuna hadduu waxaan waxba ugu jirin had iyo jeer uu ku daalo, dee isagaa qof something wrong, waxbaa isagaa wax ka qaldan yihiin. Kaas wixii dani kugu jirtay wax ka dheefayso ayaa had iyo jeer ale dee waqti la geliyaa. Laakiin waxaan waxba kaaga imanahay oo dee aanad soo qaban karayn oonad gaari karayn oo ma habeen meeshay maraan maalin cad aanad mari karayn, inaad laguma daaladee. Naftaada lama cadibo, tamartaada la socdaa weligaa iyo daayinkaa. Iskuma dharriyo meel dee aanad kori karin iyo hawlo iyo kaa waaweyn inaad macaan oonad geli karin. Marka inaad ardaadaha baan dileenahay dabada soo barta, ma garteen? Aad iyo aad annagu inaad macaan howlaha yagan wadanaa, cidna kuma mashquulsanin, cidna noloshooda kama xumin. Kii haddii labadkeeda wax qabsadana, you did good job baan leenahay. Kii haddii labadeeda hooseeye ee dee dhibaataysana, sidiinaasoo kale kor isu soo qaad baanu ku leenahay annagu. Absolutely, marnaba horumarkiina kama xumin. Haddaa wanaag samaysataan, wanaaggiina kama xumin, waan idiin soo dhaweynana annagu. Marnaba anaga torri, marnaba anagu cidnaba kama xumaan karno. Cid walba waxaan leenahay you did good job. Qof kuleedkiisa ha ku mashquula. Markaa waxba Somaliland inaad ha kusoo mashquulina, ha kusoo yaacyaacina. Turkiga inaad sheegaysaa anaga farqaa ku sidataana, isagii baa fara kuga bada inaad macaan. Waa loo sheegay oo reer indhaha laga saaray, waxa li Somaliland wadan weeye, mana ku soo dhawaan karta. Isna waa wadan naata ah, wadamo naati ina meel ay ku jiraan ma soo geli kara inaad xeerka horta soo barta, adduunku sida u shaqeeyo. Madaxdiina way ogtay, laakiin runta idinma sheegto. Beri hore horaa bishkaasi lagaga sameeye, loo sheegay oo runta farta laga saaray, laakiin idinma sheegayaan dee, because dhalanteed bay ku nool yihiin. Runtaa fiican. Hadday runta idin sheegi lahayn beri hore, waxaa laga yaaba inay wax idiin hagaagi lahaayeen oo inta kaloo dhamina isku iman lahayd oo xaggan wax ka qabsanaa inagu haddaba la odhan lahaa, oo yacni tala qabeen fara badan la heli lahaa. Laakiin afka taaga, wax walba qariya, balaayo kasta qariya. Inaan adeer macaan shacabkiina barakicinaysaan, inaadeer macaan, iyo haddii labadii dhibaatooyinka iskaga jira, inaadeer macaan, waxaasoo kale dowladnimo laguma sheegtee. Maxaa dul lagu sheegay? Xamar baad barakicinaysaan inaadeer, dadka shicibka ahaa ee sideed jiradiiba afkeeda lagu qaadaya inaadeer, sidii ma ogtay bahalkii lagu qaadaya inaadeer, tarabiinaa lagu guraya dadkii oo masaakiin oo hoos cun bay karaynin. Maxaa inaadeer dee dowladda inaad layskama noqda. Baasha waa baasha, caqli iyo maskax baa la geliya, walaal macaan. Caqli iyo maskax baa la geliya inaadeer macaan. Experiencekeedaa la yeeshaa, aqoonteedaa la yeeshaa, kartideedaa la yeeshaa, walaal macaan. Dariiqya leedaho loo maraa. Laakiin inaadeer macaan, bahasha dee halkaasaan fadhiyayo, dowlad baan ahay, afarta dhanbana go'doon baan ka ahay, baasaboorkayga waa lasoo wada falaashgareeyey, meel aan tegi karaa ma jirto, go'doon. Haddana dowlad baan ahay, ummadaan xukumaa. Inaad caqli maaha waxaas isma gelaysa dee nimayo. Bahasha iska hagaajiya oo inaad hadda annaga wax naga barta, nafaalam gareeya annaga. Dadka walaalkay wax wanaagsan waa lagaga daydaa. Haddaad imanka aniga igu dayato oo dabeedna isku dhaqda, adigu aad isku hagaajiso, inaad de waa si wanaagsan, waa caqli, because caqliga kaa maqan baa walaalkaa buu ku jiraa. Absolutely, naga barta ilmaad reyaal wax nafaalam gareeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, Hodan, mahadsanid walaashay.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan, aad baa mahadsan. Ku sidaa Shukri, ku sidaa Shukri. Ma joogtaa, Shukri?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Otar dhammaantiin waa idin salaama.
Wax kale ma hayno. Yux, guryihiina fadhiya, guryihiina jooga, deegaankiinu ha idin deeqo. Soomaali waa federaal. Yaa waxaysan lahayn doonaya?
Waa dhammaatay.
Yaa way xaaraanta? Dee waa adiga.
Okay. Ay, ma igu xiraysaa jaalle mase waa iska socdaa?
Almaha kugu xiraya, ku soco.
Okay. Weliba ayada dhowr jeer baaba lagu xirxiray, laakiin ani
Don't worry, waa lagu daraya hadda
May baashu meeg bay naga noqonaysaa. Baashu may meeg bay noqonaysaa, ma wareejisaan wax dad badan baa sida sugaya.
Maya ba
Saxardiidow, adaa daatana dagaalka waa ku jirtee, walaalo baa
May kuma jirin wallahi, may waxaan may ku soco wallahi, laakiin meeg bay noqonaysaa.
Anaga dadka ugu
Ku soco, ku soco.
Wallahi tuurya Tuurya igu soo gantee niyo, wallahi meeqa tuurya igu dhufatay.
Ku soco, ku soco adeer, ku soco, ku soco.
Anaga dadka Ku soco, ku soco, ugaa kusoo bilaabi, ugaa kusoo bilaabi.
Horta magaceediye fiiri.
Aan kusoo bilaabi.
Waxaad tiri Tuugo, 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 dhiisoo bilaawo, dhib male. Horta waa la wada ogyahay tuugada, ma fahante? Aniga waxaaban isku arkaaba aniga inaan ahayba milkiilaha Puntlandiba. Siyaasadda waa ku baraalada, siyaasadda anaa ku baray, hooygaygaad ku baratay siyaasadda Soomaaliya dhanba anaa ku soo geliyey ya ajli ina Aadan Cadde oo gabar reerkiina aad siiseen dulaal, halkaasaa kasoo gasheen siyaasadda, halkaasaa kasoo aad tara bilowdeen, waa fahamteen. Wax walba linagu saxiixay Soomaaliya inaa wax ka noqotaan, SYL lina geliyo, inaad ma aragta calanka beentaa la dhahaan Cawaale asaa sameeyey, wax kasta waa linagu qoray because waagaas dib u noqdo 1940-kii ilaa 60-kii, nimankii saraakiisha Abgaal iyo jarnaalada Abgaal oo dhan kulli waxaa la siinaya gabar reerahaasa, kullina qalinkay wada saxiixayeen. Calanka ma igu qoray? Waa kugu qoraa. Yaa sameeyey? Cawaale. Waa fake. Geedka yaa qaaday? Cawaale. Geedka yaa qaaday? Reer Puntland, reerkaas dhexe oo Majeerteen. Wax walba waa lagu qoray. Hadda awalaa hore Soomaali waxay u tiri oor oor sido inay naaga hogaaminayso midakaama leexdo, moogta wax walba. Marka waa iska faan jecel yihiin, raggina waa naga qabsadeen awooddii, wax walba waa la iska siiyey, ma garatay? Xataa Risaaq iyo Rashiid waa lasoo maray oo wada feeg ah. Laakiin maanta xoogaa Soomaalida waxaa moodaa kulli waa la wada kululaaday, siyaasadda faraha la isla wada galay. Yaa wax eh, yaa wax ahayn. Waxa soo baxay birlabtii iyo wixii ma aragtay oo qashinka ahayaa soo baxay. Yaa wax ku ahaa Soomaali dhexdeedaa soo baxday, iyo yaa wax ku ahaa dabadhilif gumaysi, yaa wax ku ahaa nin maanta dhan daba saaran, walaalow ikaalmee, ma istaagi karo, wax ku ahaa, iyo waxa soo baxday nin xiniyihiisa ma aragta wax ku noqday, ma fahante? Hadda Siyaad Barre ani aan xaqiro, waa dumiyey, waa ogahay, laakiin waa nin ragoo halkaas ka tacabiray oo wixiisa keensaday oo naag oo wax ku noqon oo asaga gufaystay. Aniga maxaa sameeyey? Waa ka dhiidhiyey, halkaasaan jabhad samaystay, waa ka tuuray. Waxay rabtaa ha noqoto, waa ku kala joognaa. Laakiin adiga walaal waxa waaye Soomaalina maanta waa ku ogtahay Puntland meel la dhahayaa aas-aastay, waxay rabtaa ha noqoto, oo kullina ay aas-aaskeeda la ogyahay cidda ka dambeysay, inay gacmo Etoobiyaana ka dambeeyeen, in adiga Soomaaliya lagu adeegsado burburkeedii iyo qaybinteedii, in guriguri loo kala baxo. Ilaa maanta adigaa lagu adeegsanaya. Caqligaaga iyo hindisahaaga iyo siyaasad adiga aad leedahay iyo fakar aa adiga leedahay weligaaba kuma meel marinba, ma fahanta? Weligaaba kuma meel marinba. Waa la yiri, waa la yiri, waa la yiri lee ku haysaa. Aniga su-aalaha daata ku weydiiyey kamaadan jawaabin. Waxaan ku idhi 27 sano Puntland maxaad ka dheeftay? Waxaad ka dheeftay Soomaaliyaad cuntay, dariskaagiyaad cuntay, walaalkaayaad cuntay. Caawa waxay maraysaa dhasheed cunto aad tahay. 26-dii maxaad maraysaa? Dhasheed cuntaad tahay. Soomaaliyaad soo cunto, horumar iyo wanaag Soomaali waa u jeeda. UNT markay timaado kulli waan diiday aad leedahay, gaalkii hoosta ka gelaysaa. Waa la diiday inaad lagaa soo bixiyo gaalka hoostiisi. Wax walbaba asaa ku qanacsan tahay. War Soomaali waa heshiisee, kaala imaa beeshii oo maaragtay oo Puntland waa diideen.
Ha ahaatee dariskii waa taasaa Somaliland iyo Waqooyi Bari oo nabad ku wada jooga baa u kala jaajuustay, aad dab isugu dhiibtay, aad laba ka dhigtay. Waa la joogee markay ayadii kaa tagtay oo ina adeerkaaya oo walaalkeed cuntada aad tahay, maanta markii calan u sameeyey oo ayagii maamul qaateen aad haddana diiday. Wuu kaa tegay dee, awood hadda kuma dhambid, mana soo celin kartid. Riyadaas waa tagtay, isgoon. Waqooyi Bari way ahaatay. Maanta maxay maraya caawa? Caawa waxay tahay dhasheed cuntaa tahay. Marka maxaa aniga igu faanaya? Waxaan ahay 27 sano. Maxaa ka haysaa? Gurigaad dhisatay, anna gurigaan dhistay. Gaaja caawa ku haysa haddii oo daad dhaca maaragtay. Shalay waatan Puntland qaaraan Facebook inta looga aruurinaya. Maxaa qabatay 27 sano? Maxaad caawa ku faani kartaa oonan ahayn dastuurkaasaan ku dheganahoon ilaashana oo min islaabi ii qoray iyo mihiigo aad gabar siiye ma ogiye? Maxaa caawa ku faani kartaa oo Soomaali dhexdeeda keensan kartaa? Ma keeni kartid. Laakiin aniga Soomaali waxaan isku arkaa inaan Soomaali ahay. Waxaan ogolahay adigoo saas u liita xataa inaa i xukuntaan ogolahay. Laakiin adiga car ogolow gunnimada ma ogolaan kartid, because waad baqaysaa, fulay aad tahay. In lagu xukumo ma ogolid, inaad wax xukuntana ma ogolid, in ma aragtay meel lagu bixiyo jid iyo jihadiid aad tahay. Laakiin maanta waana la kala tagaa. Adiga waxaa kuu furan idaacada Juxa, idaacada u furan Puntland. Wallaahi bilaa haddaad dhegaysato waad ma tagaysaa. Sagaal balakacaankii gabar buu isha in ma aragtay meel lagu bixiyo jid iyo jihadiid aad tahay. Laakiin maanta waana la kala tagaa. Adiga waxaa kuu furan idaacada Juxa, idaacada u furan Puntland. Wallaahi bilaa haddaad dhegaysato waad ma tagaysaa. Sagaal balakacaankii gabar buu isha farta dalaq ka siiyey. Markaas baa anoo dariskeyga shaqu ku siiya, laa ilaaha. War waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaaya, ka kaca Puntland maya. Marka waxa weeye cunug yar baa dharbaaxsho lagu dhuftay. Wallaahi aanan yeelaynin. 40 sanaa kasoo wareegatay. War Hawiye meeqaa ka dhimatay? Wallahina u xisaabsaneen, ma kala jecelo. Waxay ogyihiin qadarta Ilaahay, waa laga tagaa. Idaacadda raadiyo Juxa xir naya ee Soomaali isku keen ee waxa sadkaaga qaado. Maya, gacaanka il buu jalaq iga siiyey, gabar buu iga jibiyey, wallaahi aanan yeelaynin, ii qor. Marka taariikhdii 1970-ka anagoo halkaa markaas ba ii qor taariikhda, iigu dar taariikhda, waa lagugu daray. Maxaa ka haysaa? War waxaas wax kuu noqon mayso, taariikhna kuu noqon mayso walaale. Soomaalina waa kala reebtay. Ani waa kuu sheegay, saddex su-aaloodaan ku agdhigay. 27 sano maxaad haysaa? Waxbana ku soco.
Mudgal, mudgal haddaba. Ha, bismillah. Xiirayo, raalli ahow, islaan raalli ahow, ay qabsatay, raalli ahow. War horta waa idin salaamaya. 7 daqiiqa igu xir. Horta waxay ka hadashay ururkii SYL iyo Aadan Cadde. Afgaroo caddan yaa soo lugooyay maskiinta ka soo waalay. SYL Habar Gidir baa lahayd, habar jabtay kuma aadan lahayn. Toddoba wiil ma jeerteen bay ahaayeen. Ayaa dhagaa fur, laba ninna Wacayslay ahaayeen. Dhegayso, ninna silciis Hawiyu ah. Maxaad ku lahayd naya? 13-kii nin oo SYL keenay waa ayo? Ayadoo Talyaaniga Xamar loo istaago oo saluuta saluuta subaxii la dhaho oo shan jeer la salaamo oo jeedidii lala dhacaan, ilmo inayaa ilmo keena diid baa Ilaahay u keenay. Dhegayso inaadeer, dhagaara faksi. SYL wiilasha reer Puntland baa keenay, toddoba wiil bay ku lahaayeen. Xorriyadda SYL yaa keenay? Yaa dadka gumaysiga ka dulqaaday? Yaa Talyaaniga Xamar ka raray? 3000 oo ciyaal oo Talyaaniga madow la yidhahdaa Talyaaniga la guuri yay ahaayeen? Yay ahaayeen ayaa? Markay wiilashaydii jananada ah garaadada saas u garba guduudan oo Daarood Ismaaciil saa u gaardiyeen baad islaamihii ku darteen, heerin baana ahaydeen ayaa ood dhahday war dadkaan aan owlaad ka reebana caqliga iyo maskaxda badan leh. Daadis waayaad u siiseen. Islaantaad leedihiin gabar ninkaad leedihiin gabar baan muxuu ahaa Aadan Cadde? Oday maskiinoo laclacu ahaa. Gabdhahan caqliga badan oo sharafta badan oo qiimaha badan oo nimankaan la dhasheen aan wax ka reebanaad dhahdeen. Islaanta intay mooska qaaday garow ku geysay wey dadayna ayaa moos ba intay qaaday diyaarad ku geysay. Talyaanigaana idin haysto, idin gumaysanayay. Waan ku kiraystay, Talyaanigaan kaa kiraystay. Miyaa diidan tahay? Miyaa diidan tahay in Talyaaniga lagaa kireeyey? Afartii dekadood oo xorriyadii baan keennay, dowladnimadii baan keennay, dastuurkii baan keennay. 50 xildhibaan bay Soomaaliyeed, 30 ayaa reer Puntland bay ahaayeen. Maxaad ku lahayd?
Wax aad ku lahayd ma jirin. Nin maskiina oo Afgooye ka soo galay oo sacda oon farihiisa kale aqoonin baa lagugu dhiibay. Aaw, xagee ku dambeeyey? Asagoo ra'iisul wasaare soo maray, wasiir qaata, waana lagu maamulayay kursigan. Ayaa wiilasha reer Puntland oo Daar Ismaaciil baa ku maamulayay. Kabacdiina markii Cabdirashiid dhintay, Allah u naxariistay, 21 sano Maxamed Siyaad Barraa ku xukumaya. Waxaa tiri aniga Siyaad Barre anaa rid. Siyaad Barre ma aadan ridin, Siyaad Barre ma aadan ridin, ma aadan ridin karin. Waxaad ka hadashay
If your windows are damaged or need replacing, you need to take
Meles Zenawi, Milla Sanaawi ninkii hubka soo siiyey, keenay, dhaqaalaha soo siiyey, ku dagaal yiri, soo Caydiid ma ahayn? Caydiid yaa hubka soo siiyey? Yaa lacagta soo siiyey? Milas baa soo siiyey. Muxuu ugu abaalguday? 20 warshadood oo magaalada Muqdisho uu ka fadhijiyo siiyey. Yuu siiyey warshadii maacuunka, yuu siiyey sifayntii batroolka, yuu siiyey warshadihii oo dhan, yuu siiyey Caydiid. Abi wuxuu u raray ninka la yiraahdo Meles Zenawi buu u raray oo yiri: "War abaalmarin kale kuuma hayo maadaamaad dhaqaaliyo xoole isoo siisay." Waxaa tiri 27 sane Puntland jirta. Waa runtaa, way ku xisaabsan tahay, li'annoo xanuun bay kuga haysaa adiga. Puntland intay isdhistay oy dhisan tahay bay adiga ku dhistay. Naya, waxaa tiri ma walaalkay baan anigu buusay? Gabar Habar Gidiraa tahay. 4 bilood iyo 20 habeen intaad cuntay oo laysay ood xasuuqday, horta layn ha ka hadlin, ood xasuuqday oo geed ku xirtay ood gabdhihii ka fuushay oo nasiib buunda ku xaraysay. Naayaa, kuna ku talo kuna ku ayagoo Xamar ku soo gala oo Siinaa lagu kala wareejiyey Abgaal. Cabdulaahi Yuusuf Axmed baa u yimid oo geedka ka soo furay. Geedkaad adigu ku xirtay ood ku dabartay baan anigu ka soo furay. Madaxtooyadii ood u diiday Caligeedi, dhegayso, 18 sanaad haysateen, Habargidira iga kireystaan iri buu yiri. Way ii diideen furihiina, Cabdullaahi Yuusuf bay siiyeen. Baan intaan furihii ka soo qaaday, goofkay iyagu lahaa inaad ku gumaysanaysa baan gacanta ka saaray. Maantana waxaad la ooyeysaa waa maxaad iiga fujisa walaalkay? Murasadaa tiri waa kuweydii Carbeedoo waad laysay. Xawaalaa tiri jawka Abgaal horjiifsigeeda kasoo jawaaba joogaxo, waad laysay. Raxan weyn baad ku disho, waad laysay. Ma Soomaali baa kuu fiyow? Ma Soomaali baad kuu fiyow? 35 sano kadib baan maanta waxaan kaa yeersiiyey Hawiyaanahay, siyaasaddiina dibjoog baan kaa dhigay. Ma Habar Gidir baa siyaasad ka qayb geli karta? Inaad dabakaraacyo noqotaano Abgaalow saanu hadlayay miyay arkayseen? Meega saanu qaatim siyaasigaaga waa fiqi. Magaaladii Muqdisho naayaa 30-ka sano xooga ku haystay wuxuu ka yahay askari. Aniguna waxaan ka ahay, bismillaahi raxmaani raxiim, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka ahay taliyaha booliska. Waxaan haystaa eerbooradii. Eerboorkaa kaa xirnaa, dekedaa kaa xirnayd, magaalada 44 isbaari kuu taalay, ilma adeeradaabaa gumaysi kuugu jiray. Anaa qoolkii ka furay, anaa dad ka dhigay, anaa adigana ku buusay, ayagiina dad ka dhigay. Saacaddaana waxaad leedahay aan kaala hoos baxo. Maadaa walaal ka hadli kara? Aniga walaalkay waa Dhulbahante, aniga walaalkay waa Warsangeli. Naya, 24, 34 sano dowladdii jirta hubkoodii baan Dhulbahante ku wareejiyey, faraqaan ku shubay, waana kasoo dhaqaaqay. Beenta iyo lugooyada Xasan u sheegayaan waxaan leeyahay walaalayaan lagu lugoyin, waad iga yar tahay. Anaa siyaasadooda aqaana, anaa 60 sano dadkan soo waday, anaa 60 sano iibsaday. Soomaalida intay meel istaagto Soomaali iibsataan, adaana ku iibsada. Addoon yahay addoonta dhasho bidoodkaan. Ayaa suldaankaagii meey? Qowrac baan ku jiida. Aaw suldaankaagi? Aaw suldaankii Sacad? Saasaan kuu bareeyey, 80 sanaan dusha kaa haysto ku maamulayay. Markaasaa leedahay dadka aad buustay, dadka ma adaa Soomaali intaad dhex istaagtaa leedahay dad baa la gumaystay? 35 sanaad Soomaali waxaad ku ahayd tuugo iyo bililiqo iyo mooriyaan iyo dhibaataad ku haysta. Maanta markii lagaa dhex saarana Hawiyaad intaad fushaa waxaa leedahay annaka Hawiyaanahay, Abgaalo waan idiin doodnaa, Abgaalow Daarood baan idinka celinaynaa, Abgaalow saan u hadlayna mana arkayseen, saan Puntland u cayna mana arkayseen. Puntland cay male. Waxaad tiri 27 sana maxaad qabsatay? Waxaan ku iri laamigayga waxaa laga soo dhaqaaqayaa Caluula, Gaalkacyaan ku imaanayaa. Adiguna Gaalkacyo kasoo dhaqaaqa, bal Xamri keen. Meeqa beri waad usoo soconaysaa? Aniga waxaan usoo soconayaa maqribkii baan dhaqaaqaya, subaxiina Boosaasaan ka quracanaya. Bal intaad Gaalkacyo ka soo dhaqaaqdid 7 beri bal ku imo magaalada Muqdisho. Dee kuma imaan kartid, dee kuma imaan kartid. Ehel ma haysid, dad ma haysid, walaal ma haysid, saaxiib ma haysid, daris ma haysid, cid aad haysid madaadoo yalaq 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 yalaqlaad Soomaaliya dhex salaqsanaysaa. Gumaysaadan ka hadli karin, siyaasad baadan ka hadli karin. Magaalada Muqdisho maalintaan anagu tagnay lambar 4, afar nin oo ilma adeera aad tihiin baa deganaa. Afar nin baa deganaa. Waa Ina Ilqayte, waa Cabdishukri, waa Cabdi Qaybdiid. Afartuba salaada islamay tukan jireen. Waa Cabdiqaasim iyo Cabdiraxmaan Darbaan. Shan baa deganeed Habar Gidira. Shantuba shan suug bay ku kala tukan jireen. Masaajidka ninba albaab buu kasoo geli jiray. Yaa mideeyey? Dee anaa mideeyo, hubka ka qaado, hubka dhigis ku sameeyey. Maanta inaad siyaasad ka hadashid, inaad Soomaali ka dhex sheekaysid, sababay reer Puntland baa sababay. Sababay naaya, annagaa sababnay. Waagaa aad ka sheekeynaysidna annagaa sababnay. Soomaali annagaa gumaysiga ka dulqaadnay, annagaa Talyaani ka dul. Ilmo Maariyo Siiko Abgaal maxay ahaayeen? Talyaani waa iyagaa soo dejiyey. Ilmo Maariyo Siiko bay ahaayeen. Adiguna Maariyo Siiko dariskiisaad ahayd. Maxaad kala ahaydeen? Hiraab oo dhan Talyaanigaa lahaan ayaa idin wada iibsaday.
Wax aad ka hadli karteenna ma jirin. Gumaysiga waa idinka dulqaaday. Dowladna aniga igulama tartami kartid, siyaasadna aniga igulama tartami kartid, siyaasadna aniga igama sheekeyn kartid. Dee waa lagu soo qalday in adeer. Gabadha koor fadhida waa gabadh reer Puntland, waa gabadh intay isdhistay adiga ku dhistay, waa gabadh isbaaradii kaa qaaday. Adeerka Cabdiqaasim buu ahaa, dalcaddi Cabdiqaasim buu dhaafi waayay. Haddaad wax tahay maxaad wax u qaban weyday? Maxaad waddanka aad adiga u dhalatay inta lagugu yimid lagugu maamulayaa? Maxaa wiil yar oo miskiin oo boolis oo reer Puntland adiga kuu seexinaya, hooyada u seexinaya? Muxuu kuu leeyahay? Hadilin walaalaha ka da nayaa. Yaa la seexiyaa maanta? Qofkee la seexiyaa? Adaa lagu seexiyaa. Ku soo laaba meege, bal Gaalkacay ka soo dhaqaaqa, Xamar ikeen, bal Xamar ikeen. Intaad Gaalkacay ka soo dhaqaaqdid, anigu tuulo tuulan kuugu dul istaagaya iyo magaalo magaalo saan muudka u galayana u gal.
Ha ha, qarsho, maasha Allah. Walaahi waa iska rati indhaha xiran camaloo macsaro shiidaa iska daba wareegta le. Waxa gooniya hadda noo sheegtay oo ka qaato ma arko, balse intee joogtaa caawa haddaa leedahay? Aniga TikTokana hadallo waxaa maaragtay oo caan baxo, waxaa jiro la yiraahdo maqaayadaadaan ka dhex qadeynooya. Ani haddaa i tiraahda xaggee joogtaa, ani Puntlandaa ka dhex qadeynooya.
First time buyers in Toronto.
Maxaa kugu dhacay walaale? Ma idaacadda lama socotid miya? Ya haddaa i tiraahda xaggee joogtaa, maamulkaaga ii sheeg, maamulkayga Puntland oo ka dhex qadeynooya. Ma garatay? Isi miyaa, boqor miyaa, Ugaas miyaa, askari miyaa, gabar miyaa, habar miyaa, kulli safaa la iigu jiraa. Ma fahantay? Duqi weynaana, kaabalaadarka weynaana, dee ma aragtay walaaloo taakada iga qaad aa maqlaay xalay saqa dhexe, xalay kool soo dhacay, taakada iga qaad walaalo waa maqlaay. Marka waxay rabtaba ha ahaatee, maxaa la yiraahdaa, ina diyaana Xamar kugu maamul. Ani maamul waa ogolahay. Qarsho fiiri, aniga fiiri, horta kalsooniya isku qabaa. Aniga Hawiye qoori weyne haddaan ahay, Soomaali xasaasi kama qabo, kalsooniya isku qabaa. Mid jiisa iyo mid rufyaana iyo mid wadani eh iyo mid kuu rab ha ahaado, soo loonga oo qofka Soomaaliya wuu xukumi karaa. Ani waa kaa baaxad weynahay, waa kaa kalsooni badanahay. Qol yar ima deeqo, Soomaali weynaa i deeqdo. Hadda reer waqooyigaas wax kale isuguma dheginin. Waxa ay ii naceen waxay tahay keliya, ma taqaannaa, maxaad noo soo Soomaali weyn waa nacneen, naga daa ay leeyihiin. Walaalayaal, waxa ada way ogyihiin in annaga lay ku dhegannahay. Adiga beri horaa saxiixday, anigana waxaan leeyahay Soomaaliya kala tegin. Ayaga xataa colaad uma qabo, ma fahante? Ayagana iima qabaan, laakiin kelmadaasay igu dhibsadeen. Ani marka kalsooniyaa isku qabaa. Hawiye qoora weyne haddaa maqasho, kalsooniya isku qabaa. Qof walba wuu ogolayaa inuu ixukumo. Diyaar, adaa ixukumi kara, mid walba i xukumi kara, waraabaha lugta gaabana xataa ixukuma, cid walba i xukumaysa. Aniga jaajuuska dabadhilifka xataa jaanisaan siinaya, laakiin adi ma awoodaa? Soomaali wax ma ku darsan kartaa? Daasad yaraa ku xiran tahay. Markaasaa idaacaddii waxaa shidan oo Kulmis iyo mahabarkiyaa weli kuu shidan iyo balaayadii aa kuu shidan iyo FD. Haddaa jabhad cusub ku jirtaa, daara oo qanuud aa ku jirtaa. Wallahi Somaliland wax laga sheegay adaa ka daran oo la leeyahay 30 sano ee la fasitaan, adaa ka daran. Dhagaysta, waxaa raadiyo juxaa ka baxaay, dad dhan aa la soo safaaya. Hadda berigii maxaa lagu geystay? Lug baa i jaban. Oo, war oo kun meedaa hal habeen duugna. Annaga waxaan dareemaynaa inay tahay qadartu Ilaahay. Taasi tagta waa tagto, timaada ka tasho. Saas ma u hadli kartaa walaal? Kalsoonida Soomaali dhexdeeda ma ku qabtaa? Maya. War tagta waa tagto, waa la isdilaa, waa la heshiiyaa. Ka tag, qabrigaa kor taagnaanin walaal. Gabar baa maalin Luka jabtayoo mid kaloo ayadoo maraysaba Siyaad Barre indhaha ku cadeeyayoo mid kaleba meel faq looga soo yiro, wadnihii baa istaagi gaarayoo taariikhda geli diiwaanka maaragta beri baa waxa walaa waa yaabay idaacaddaas waxa ka baxaya calaacalka, subxaan Allah. War waxaas dowladnimo ma aha. Ya gocasho iyo uur ku taallo iyo ma aragta. Hadda waxay bilaabeen markay kacaankii 21-kii soo dhameeyeen iyo qunuudkii, hadda waxay bilaabeen Hawiye. Markaas waxay dhaheen, gabar maalin chat ayadoo meel wadato baa nin furdug meel oga soo dhahay. Markaasuu indhihiisa waxay ka garatay inuu indho guduud yahay oo nin ma aragtay saas yahay. Markaasee gabadhi baqdayoo wiil baa wuxuu yidhi anaa ku mootinaya jidko. Waxaas anaga maba noo xisaabsanabe. Waxaas wallaahi bilaa wirkan taariikh raadiyo Hawiye keen oo ka hadlaayo cunugaa la iga dilay ama ma aragta qof baa la iga dilay. No.
Dagaal waa dagaal, finish, waa dhammaatay, buuggaas waa la laabay. Soomaali Soomaaliyaa nahay, waa la isdilay, waa la istijaabiyey, waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday baan dhahaa masoo ma la kala adkaaday? Ayada laftirkeeda waa ku darsanaya, ma fahanta? Waa la kala adkaaday, laakiin haddana aniga anoo adigoo og siduu Ilaahay iiga adag yahay inaan kaaga adkahay, haddana saasay tahay dowladnimada kuuma diido qarshoy. Aniga siduu Ilaahay iiga adag yahan kaaga adkahay, haddana dowladnimada kuuma diido, because muwaatin Soomaaliyeedaa tahay. Muqdisho waa caasimad, kaala imow. Waxaan ogolahay Diyaana inuu xukumo, may fahantay?
Kaala bilcil soo qabo.
Diyaana inuu xukumaa ogolahay, yaa dani calool kuus xataa waa ogolahay, hay xukumo. Aniga Soomaalinimada kaama saaraya, laakiin walaal khaanidaa yarta aa ku jirtid aa kasoo qanuudaysid oo Soomaali ku cuntay oo ehel ku cuntay oo daris ku cuntay oo caawa dhashaadii lagaa ilaalinayo oo boqorkaagii lafa hoose intay tagtay alle hebel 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 allale hala kala jiido oo Xasan gargaar u yahay oo Xasan dhigjoojin u yahay, aad leedahay tuug. Xasan tuug maaha, aduu dhigjoojin ku yahay. Guri kastoo galow ka dhex qadeeyaa. Billah calaykum, waxaan indhaheenaa arkayaan, annaga ma qaran karnee. Siyaasad xumo halkaas ku dhigtay. Aaw xoolihii Zambiya gabdho lagula aroosaa balaayo. Waxaan ku leeyahay xagga iigu dhis inta waxaas annaga ma sheegno, waxaas dhan past past waa. Maanta maxaa taagan? Maanta waxaa taagan, walaalay, cid hartay male. Isimadaadi dhan Xamaray ka qadeynooyaan. Ma aragtay meeshii Puntland ahayd waa lagu kala tegey. Dadkii dhan waxay leeyihiin isimadii oo dhan.
Milil korkii lama dhayo. Duulaanka Somaliland lagu soo qaaday galbeedka wadanka elele Ciise Gadabuursi isdilaya, iyadoo dowladdii Jabuuti ay duulaan ku soo qaaday, waa ayaan darro weyn wey. In dadka loo hoosaasiyaana ma wanaagsan.